Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, kulan faylaha ka dhawaada warkii hamiinad ee warteelka Arlaadi. Warka unumaada qonomisha siina diyaare lundoorkiisana guudaasana wayba kumid aha. Bangiga Adduunka oo bandhigka hoosan dhiyo ku kooya dhaqaalo Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la dareerowka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo ka hadlay warbixin ka saabsan cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka dalka. Laamo ammaanka oo galanta kadhiki garah lala damacsanayo goob ganacsiye. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayn waybaa ku mid ahaa Israa'iil oo dignayn dartii dadka ku nool waqooyiga iyo koonfurta Gaasa. Waayahay, guulatoodana sharaftale, kolko kala hanisnagado fayla haanas way bahayanaa hanin kuroreyna lunduurka warka hamiinad ee wartelka Arlaadi. Kolko kala ku dhawaada warkii oo faahfaahsan. Bangiga Adduunka oo ah bandhigkii hoosandhiyo ku kooya dhaqaalo Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa saadaala kobaca dhaqaalo Soomaaliya 2028 hoosandhakii ilaa 2.8%, marka la fiiriyo sadaala sanadkii mareeda ee 2022 oo hayti 3.6%. Bangiga ayaa intaasaytii ka dari in dhaqaalo Soomaaliya isu weli nugulye ka tiirsanaanta xaddhaafka ee ganacsiga iyo maalgeliyowka banaanka daraadiye. Kobaca la saadaaliya ee 2028 waybaa dhaqaalo Soomaaliya USA hoosanka dhiyay darajo dhan 0.8% marka la barbardhiga qiimayowkii 2022 yala ka eri warbixintan. Habahaato warbixintan ya rajo waybaa ka muujiyasa in dhaqaalo Soomaaliya usoo kor ankaha sanado hani eedin uusan nagada 3.7% sanadka 2024 iyo 3.9% ee 2025. Si kastaba haato, hakabadowka iyo kahirin sida la tacaalo abaarta, khalkhalka ee sahaayada misgada ee Ukraine iyo masiibada caalamiga ee isbeddelka cimilada, taasoo saameyn badan ee kuweelada korta. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga la dareerowka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay warbixinta ka saabsan cutubyada koowaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka dalka. Cabdirasaaq Muhandas yani Feria.
Guddiga madaxa bannaan ee reed inferiorka iyo hirgeliyowka dastuurka oo geega hambandhigi guddiga la dareerowka dastuurka ee lamada aqal shaqadii iyo ku qabadeen afartii cutub oo dastuurka kaasoo reed inferior laga sameeyay. Guddoomiyaha guddiga la dareerowka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ku hadalay warbixinta ku saabsan cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka dalka oo la wareejiyay.
Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban. Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii garawsannahay inaad shaqo wax ku oola waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen. Aadaan runtii hawshaas u bogaadinaynaa. Intaas kadib waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda waxaa ina hor yaalla ajandaha aan ku shaqayn doono afarta maalin ee soo socota. Waxaan rabaa marka xubnaha sharafta leh, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka labadaba, inay horta marka ugu horeysa inaan validate garayno, isku waafaqno ajandaha, hoos loo eego soo jeedinta guddiga madaxa bannaan waaye. Marka dhinacaana baa la rabaa inay validate gareeyaan ama aan isla validate garaynaba haddii loo baahdo, sababtoo ah afarta maalin oo soo socota sidaan u shaqaynayno horta inay noo caddahay waaye.
Kadibna hawshii guddiga madaxa bannaan soo qabteen ayaan runtii dee oon la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo qodob qodob intaba ah. Kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falaqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha. Marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba. Sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa bannaan sameynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn. Marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba. Shaqadu shaqo baaxad leh waaye taas. Marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno, waxay qaadan doontaa inaan 4 maalin ku dhammayno sida ay soo jeediyeen. Marka xubnaha sharafta leh, waxaan rabaa inaad eegtaan ajandaha maalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, 5ta Disembar, iyo lixaad maalinta afaraad laakiin 6da Disembar ku aadan, iyo maalinta shanaad oo 7da Disembar ku aadan. Waxaa yara moodaa inay maalmuhu badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aan shaqada bilowno inay noo soo baxdo inaan intaas ka yar aan ku dhammayn karno. Muhiim maaha marka si uu hadda meesha ugu qoran yahay inaan u qaadanno, laakiin waxaan rabaa inaad isha marisaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Laamaha ammaanka hoogalanta ka dhigay qarax lala damacsanayo goob ganacsiye sacdoogay lahadhaaf iyo beledka Muqdisho way baa ka dhiyay falal amni dare kaasoo qayb ka qaaday goobo ganacsi oo kiyaala beledka. Arrintan iyo qoys gureed marka dowladda Soomaaliya ganacsatada ka amartay in goob walba oo beledka Muqdisho ka dhataala la kahira kaamarada CCTV, taasoo laku ogaado amniga goobtaasi ganacsiga. Afyahaanka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlaya faahfaahinka biya qaraxa ciidanka iyo gobodeen.
Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey ee falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.
Howlgal ka xaqiijiyaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo laqoqobaday deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahiyey.
Howlgalkan oo uu sahay la xaqiijiyo ammaanka deegaanka nambar 50 iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose wayba hogaamiyay maamulka deegaanka nambar 50 iyo maamulka degmada Awdhiigle. Saasato waa howlgalka waliba qayb ku hayay taliya ku-xigeenka ciidanka guutada 14 Oktoobar ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle, Markacde iyo deegaanada kale. Gudoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed wayba uuse sheegay in deegaanada hooskoyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo hadalka sifay Al-Shabaab usoona saasato umahadnagay ciidanka guutada 14 Oktoobar oo iyo deegaanadaasi howlgalaya kuwadanga. Taliya ku-xigeenka ciidanka guutada 14 Oktoobar oo siina meelasay ku hadalaya sheegay inay diyaarinayeen sugowka ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka, Awdhiigle iyo deegaanka nambar 50.
Dalka amnigiisa la xaqiijiye, cadowgana laiska fogeeye, waxyaabaha cadowga xaggiisa iyo xogihiisana la haayo, meesha uu joogana bartilmaameedka u weyn ay ahaato. Haddana sidoo kale waxaa tusine magaalada sida ay tahay, baahiyaha magaalada ka jiro. Shalay wejiga ay lahayd, wejiga maanta ay leedahay lambar 50, baahidii biyaha in xal loo helo, sidoo kale dariiqyada waaweyn oo magaalada halboolaha u ah iyo wadooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Meesha maanta waxay noo joogaan, beri haddana meel ka qurux badan anagoo iskaashanayna, haddana ka ciidan ahaan, ka saraakiil ahaan, ka maamul ahaan, ka shacab ahaanba, in wadajir aan rabna in dalkan aan ku gaarsiino horumar aad iyo aad u ballaaran. Meesha maanta aan joognana meel ka qurux badan in aan tagno, cadow aan ka adkaano, dalka dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, ceelal badan lagu soo kordhiyo, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, waxaas dhanna waxay imaanayaan marka sida hadda cadowga laisaga dulqaado, haddana meesha uu joogo meel kasi xag la geeyo oo deexdan weyn ilaa Gandarshe ilaa Jilib Marka ilaa Buulanaagi dhan gacanta maamulka ee soo gala.
Marka waxyaabahan aan isku afgaranay ama aan ka wada hadlayna waxay ahayd amniga deegaanka, kasoo bilaab Laanta Buure eridaas ilaa number 60. Waxaana aada uga mahad celinayaa maamulka iyo saraakiisha inta joogtaba, hadday ahaan lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, Oktoobar iyo NISA. Amniga meesha aaday u sugeen, mahadi ha ka gaarto. Waxaan rajaynayaa in marka ay sii xoogeysato wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo maamulka, inay sii xoogsadaan, ay laba jibaaraan. Saan ka war hayno, waa meesha inta badan aas dhihi karto area safe ku jirta markii xagga cadowga la fiiriyo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab ka dili gobolka Hiiraan. In ka badan 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab yalla ka dili howlgalya iniskaaladan ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhiyo tuulada Hiloobacad oo 8 kilomitir jarta dhinaca Koonfur Galbeed ee xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan yaa la beegsaday horroogayaal iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo iska aruursadeen tuuladan, islamarkaasay tani inis diyaariyayeen in gudubaan qaybo kumid ee bartamo Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka iyo saasaatoo burburiya sanada ciidan iyo baabuuro dameeriya kuwada hub i walyaalo kala qaraxow. Dhinaga kale, ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka iyo hadda wada howlgal lagu suubiyo amniga tuulada Hilowbacaad. Dowladda Soomaaliya oo kaaladaas shacabsha iyo saaxiibada caalamka iyo waybayo go-aanka dhamaystirowka howlgalka iribtirowka Al-Shabaab, kaasoo hadda laka deeri guulo badan. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guuladayaal, weli wey baa noola dareersanaa warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Kolka kale fiirinay akhbaaraadka binaanka. Israa'iil oo digniin dirtii dadka ku nool waqooyiga iyo koonfurta Gaasa. Ciidamada Israa'iil iyo Sabtidii hasaari digniiniya anjeediyayeen dadka ku nool deegaano dhowr oo kiyaala waqooyiga Gaasa, iyagona ka maray in isku guuraan ka hor duqeymo iyo qorsheeyaan, iyadoona goobo shilduwan ee lakaga adoomiyey tan iyo hiraabnimadii jimaadahayti sii hoogeysadayeen duqeymo kureed markii ay dhammaatay hakiyowka dagaalka. Guulatoodana sharaftale wayba meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamiinada Warteelka Arlaadi. Warkaanoo miishay signadira siyaasi Cabdirashiid Rashka ayaa saaray kolkaas labtaantiin iskuhayna sidaas yamaan alla.